Nolosheeda inta badan waxay kusoo qaadatay Kenya, Nairobi iyo Hargeysa, Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Walaalaha qaali ku xiran channelkiisa kii hore soo fashaa mar kale muuqaal kale. Haddii aad cusub tahay, soo dhawo, subscribe share, sidoo kale muuqaalka noo like si u gaaro dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Ugu horeyn waxaa idin leeyahay gacmo furan kuu soo dhawaada. Sidaad muuqaalka sare kusoo aragteen, guys, muuqaalka isaga waxaa ku saabsan yahay arrinta Nimco Happy. Ugu horeynba inta u gudagelin arrinteeda, waxaan doonayaa in aan dhaho hambalyo. Waan ka xumay, waa markii ugu horeysay arrinta Nimco Happy aan ka hadlo. Mashquul jiro iyo waxyaabo kale aan ku mashquulsanaa awgood, inkastoo qaab private ah ee jirtay hambalyo aan u diray, laakiin halkan waa markii ugu horeysay arrinta Nimco Happy aan ka hadlo. Ugu horeyn waxaan leeyahay walaashii hambalyo, guusha aa gaartay waa mid ay gaareen dhammaanba ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale guul ayaa usoo hoyday magaca Soomaalida. Sidoo kaleeto waxaa kor u qaaday Somali music oo dad badan ee hore u dhaheen kora u qaadaynaa, balse adaa ka dhaweeyey. Waxaa sameysay fanaan Soomaaliya abid wax uusan sameyn ayaa sameysay. Weliba ku darso, adigoo dumar ah ayaa sameysay. Aad iyo aad abaay, waxaa sameysay wax lagu dayay karo oo wanaagsan oo isla markaasna magacii Soomaalida kor u qaadayo, sidoo kale indhahana laga daboolan karin. Hambalyaa ku leeyahay, arrintaada waa markii ugu horreysay aan ka hadlo. Intaas kadib muuqaalkan waxa waxaa ku saabsan yahay Nimco Happy waa ay taajirtay. Wow, waa wax lagu farxo. Nimco Happy shalay iyo maanta waxa ay kala tahay laba arrin oo kala fog. Nimco Happy haddaba waxay heshiis la gashay shirkad ka mid ah shirkadaha adduunka ugu taajirsan, isla markaasina fanaaniin badan oo caalam ka tirsan heshiis ay la yihiin. Sidaa wada ognaa, Nimco Happy waxaa u qaraacday heestii Ogsoonow Inaa Ku Jeclahay oo xitaa 4 sano ka hor ah, isla markaasina ay ka fadhiisatay oo xataa iska dhaaftay inta badan heesihii, hakad ay gelisay, ayaa waxaa dhacday heestii inay TikTok iska qabsato. Ogow, TikTokan lagu sheegayo mararka qaar waxaa waaye waxyaabo hore soo qufaan, waxyaabo hore oo laiska iloobay ayay soo qufaan. Marka Nimco Happy ayadoo iska fadhiisato, fankii xataa ka caajistay oo business iska gashay oo gurigeeda iska joogto, ayaa heestii Ogsoonow Inaa Ku Jeclaaye dibay usoo laabatay. Haddaba Nimco Happy waxaa dhacday in TikTokeeda xataa lagu gaarsiiyo wax ka yar 2 days 400,000 ku dhawaad. Ogow, caanbaxnimada lagu sheegayo in ayada ee kusoo doonataa ka wanaagsan. Caannimadan lagu sheegayo haddaad u doonatid waa markii aad curyaami lahayd, waa markii marada kaa dhici lahayd, laakiin caannimadan waxaa wanaagsan in ay ayada kusoo doonato. Haddaba Nimco Happy inkastoo markii horeba caan ahayd, laakiin hadda caanbaxnimadii oo lugo leh ayaa ayada doonatay. Caankii oo socda saa u socda, Nimco Happy buu albaabku garaacay: "Halow, waa caanay, iga fur, inaa kusoo caan bixiyaa rabaayo." Haddaba walaasheen isla markiiba UK ayaa waxaa looga fidiyey casuumaad. Waxaa rabaa marka inaan falanqeeyo shirkadda heshiiska la gashay waa kuma. Dad badan baa ujeeda oo siyaabo qaldan shirkadaana usoo fasiray. Ugu horeeba shirkadani ayada ah oo Nimco Happy la wareegtay heesaheed waxaa lagu magacaabaa Universal Music Group. Waa shirkad caalami ah, islamarkaasina heshiis ay kula jiraan fanaaniin caan ah uu ka mid yahay Justin Bieber iyo weliba 24K iyo fanaaniin kale caan ah oo Amerikaan ah, qaarkood Kuuriyaan ah, iyo fanaaniin kale oo u dhashay wadamadan Yurub. Xitaa qaar Africa ayaa ku jiraan, laakiin Africa aad bay u yaryihiin fanaaniinta inta badan ka diiwaanka shirkadani. Waa fanaaniin qaas ah oo caan ah, isla markaasina Yurub iyo America u badan. Shirkadani marka Nimco Happy ma codsan ee shirkadda baa soo codsatay. Dad waxaa ujeeda dhahay Nimco Happy baa codsatay. No, shirkadan baa xiriir la soo sameysay Nimco Happy. Instagramka bay kala soo hadleen, waxa ay dhaheen: "Waxaa doonaynaa in aan kula wareegno adiga iyo weliba heesahaaga." Shirkadda markada waxay qaabilsan tahay dhankaas iyo weliba copyright-ka inta badan. Haa, copyright-kay qaabilsantaa. Tusaale, sidaan ognahay heesaha Soomaalida waa dayacan yihiin. Heesaha Soomaalida qarashkii lagu talagal kama soo xaroodaan. Mararka qaar heesaha Soomaalida boqolaal qof baa soo upload gareynayaan, laakiin haatan heesaha Nimco Happy waxa ay la mid yihiin heesaha Diamond, sidoo kale Drago kaleeto, Justin Bieber, 24K, adi fanaaniinta caalamka tegay ayaa haddaba heesaheeda qaabka loo waardiyeeyo loo waardiyeynayaa. Durbadiiba waxaa tagtaa heesta oo Ogsoono Inaa Ku Jecla officialkeeda waa la xiray downloadingka, maadaama shirkadaasi Universal Music Group ay la wareegeen. Shirkadda markada waxay qaabilsan tahay la wareegitaanka heesaha. Heesaha bay ku ilaalinaysaa xuquuqdooda. Waxa ay sameynayaan heesaha dhan ayaga la wareegayo, qarashka si toos ah ayaga buu ugu dhacaya. Dabadeedna qarashkaasi waxay sameynayaan Nimco Happy intay ku leedahay baa la siinayaa, sidoo kale shirkadan qaar bay goosanaysaa. Haddaba waxaa ogaataa marka Nimco Happy hadiiba heesyada loo xafiday heesaha, sidoo kale TikTok lacagtii kasoo xarooto, dhanka Facebook lacagtii kasoo xarooto, Dhanka Instagramka iyo dhanka weliba YouTube-ka. Marka Nimco Happy waxaa loo qoondeeyey 80% in la siiyo. Haddaba Nimco Happy haddii la siiyo 80%, waa xisaabine, waxaa kusoo aadaysa ugu yaraan bishii 15,000 oo doolarka Mareykanka. Haddaba waa ay taajirto walaasheen, markaada si toosa bay u taajirta. Waan ku faraxsannahay taajirnimada walaasheen. Sidoo kale waan ku faraxsannahay in noloshii shalayto ay ka baxdo. Magacaani waxay usoo hoyday dhammaanba ummadda Soomaaliya. TikTok gal, waxaa arkaysa ajaanib ogsoonow inaa ku iska duwaayaan. Ayaa waxaa dhihi karnaa Somali Music the World waxaa samaysa Nimco Happy. Dad badana hore ugu jabadhahay Somali music baa sameynaynaa oo heesa saa u kala jeedo. Hadda saa oo aad moodo wiil yaroo la guday oo lugaha saa u kala jeedi soo duwaya oo dhahaya Somali music kor u qaadaynaa. Taas waa been, tanaa sax ah, tanaa sax ah. Somali Music the World dabcan laguma qaadi karo sidaa ay sheegeen fanaaniin ka horeeyeen Nimco Happy oo Soomaali ah, wayna ku fashilmeen daacad. Laakiin Nimco Happy ayaa waxay dhahday "Somali music to the world, anigu gabar Soomaaliyada baan qaadayaa Somali music to the world." Ayaay, Nimco Happy waxaa dhihi karaa marka waxyaabo kala laga filan karaa. Haddaba markii shirkaddan la wareegtay oo Nimco Happy noloshiisa iska bedeleen, muuqaal bay soo duubtay ayadoo dhees nolosheeda baa hal iyo labo idinka tusaya. Muuqaalka sila daawada bal.
Nimco nolosheeda in yaroo kooban aan rabaa inaan ka sheego. Nimco waa tuma? Nimco waa ina Cilmi Cali, halkan bay joogtaa. Nolosheeda inta badan waxay kusoo qaadatay Kenya, Nairobi iyo Hargeysa, Somaliland. Koonfur intaan arkay waa laba jeer, two times. Markaan Nairobi ka imaanayay ee Hargeysa la igu xiraayay, anoon weligii Xamar arkin, inta la i keenay, just waan ka helay jawigeeda, magaalo ahaanteeda. Anigoo la qabsan rabo, dhowr iyo toban beri jooga, jawgii la fahmi raba, qadar Alle igu dhacday, waanigii shilka galay. Ilaahay i badbaadiyey, alxamdulilah.
Sidoo kaleeto casuumaadii Nimco Happy ee UK waa mid sax ah, ayada baa laga horsugayaa. Waxa markaa raadiso ma helaysid, laakiin markii aadan raadin ayaga baa kusoo raadsanayo. Marka Nimco Happy waa ay taajirtay, maasha Allah, waynu ku faraxsannahay. Heesaha Soomaalida inta badan ma ilaashano, laakiin Nimco Happy hadda heesaheeda waa loo ilaalin rabaa. Copyright baa lagu xiray, shirkadaas baa la wareegtay. Shirkadaas keliya member inay ka noqoto waa magac Soomaaliyeed. Ogow, shirkadaas waxaa ogaataa xitaa qof Africa ku nool inuu member ka noqdo fanaana way ku adagta. Qof walbo member ka noqonaya shirkadaasne waxaa member ugu noqonaya isagoo wato magacii dalka u dhashay. Marka maanta waa ku faraxsannahay in Nimco Happy ayada oo wadato magacii Soomaaliya, hadda qabiil xagga dhig, magacii Soomaaliya in shirkadaas member ay ka noqoto. Wow, waa wax lagu farxo, hal sacab.